Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Si wada jir ah janaaladan hadan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa maxaa maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, xogaha jalayaasha ugaarka xaanta iyo sidoo kale filmada soo socdaba iyo waxyaabaha kale aan isdhihi karna xiisa ayuu leeyahay oo daawadayaashiina waad la wadaagi kartaan ee janaaladiina ku tixan. Haddii aad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladan aad u daawataan. Waxaan ku bilaabi doonaa warbixinteenan maanta. Waxaa ugu dambeyn lasoo fasaxay goosgooska filimka Thank God, kaas ay wada wadaan xidigada Sidharth Malhotra iyo xidiga kale ee Ajay Devgan. Sidoo kale filimkaasi waxaa idina door ku leh xidigta Rakul Preet Singh. Waxaa si wada jir ah markii ugu horeysa laisku wada keenay xidiga filimka Shershaah ee Sidharth Malhotra iyo sidoo kale xidiga kale ee filimka Shivaay ee Ajay Devgan, kuwaasoo markooda ugu horeysa la wada shaqeyn doonaan directorka Indra Kumar. Filimkaas oo ku midoobeen Thank God, taas uu ku saabsan sheeko aan hore loogu hadlin ee arrimaha Bollywoodka iyo sidoo kale dadka dhexdooda ka dhex dhaceysa. Waxaana halkaas ku bartamaya xidiga Sidharth Malhotra iyo sidoo kale xidiga kale Ajay Devgan, kaasoo Sidharth Malhotra loo haysto inuu dambiyo oo galay, sidoo kalena uu Ajay Devgan oo la dheelayo gameka nolosha ah, taasoo filimka xiisihiisii keentay. Shalay tole ayaad markii filimkaasi lasoo bandhigay kaartadiisa, maantana waxaa lasoo raaciyey goosgooska filimka, iyadoo sidoo kale hal bil ay ka harsan tahay in filimkaasi la daawado. Waxaa iyadana sidoo kale door muhiima ku leh xidigta Rakul Preet Singh, taas oo ku jilaysa doorka askarinimada ee filimka. Rakul Preet Singh ayaa kala hore wareysi ay siisay Bollywood Hungama waxay ku sheegtay in filimka uu yahay film xiise badan, sidoo kalena goosgooskiisa dhammaan lasoo fasixi doono. Filimka ayaa waxa uu ku saabsan yahay shactiro arrimaha bulshada, kaas oo waxyaabaha qaldan iyo waxyaabaha saxsanba ku saabsan. Waxaana doorka ee Sidharth Malhotra iyo sidoo kale Ajay Devgan uu yahay doorka ugu horeeya ee weligood aysan hore u jilin ee filimka marka loo fiiriyo. Goosgooska filimka ayaa waxa uu soo baxay isla maalinta maanta oo lasoo fasaxay filimka Brahmastra, kaasoo tiyaatarada saaran. Hase haatee weli ayaan la ogeyn in filimkaasi lagu soo fasaxi doono gudaha filimka, goosgooska filimka gudaha filimka Brahmastra, taasoo isku maalin tiyaatarada la saaray halka filimkani lasoo fasaxay goosgooskiisa. Waxyaabaha xiisaha u yeelaya filimka ayaa wuxuu yahay in goosgooska filimka lasoo fasaxay iyadoo filimka ee hal bil ay ka harsan tahay. Sababahaas ayaa waxa qolada filimka ay sheegeen in loo sameyn doono filimka xayeysiimo waaweyn, kuwaas oo daawadayaasha lagu soo jiidanayo, sidoo kalena laga dhadhacsiinayo conceptsiga ama filimka waxyaabaha uu ku saabsan yahay, sida wararkaasi u sheegeen dadka u dhow filimka. Filimka Thank God ayaa director waxaa ka ah Indra Kumar, oo kaas oo filmada Dhamaal director kasoo noqday iyo sidoo kale filmada kale ee Marutiga. Waxaana filmkaasi lagu wadaa in tiyaatarada la saaro Oktoobar 25-keeda, taasoo isku dhici doona filimka Akshay Kumar uu leeyahay Ram Setu. Waa hagaag daawada, dhinac kale waxaan eegi doonaa filimka maanta tiyaatarada la saaray Brahmastra ayaa waxaa la sheegay in filimkaasi la xaday, sidoo kalena asagoo HD ah waxaa lagu soo fasaxay qeybaha online-ka filimka loogu daawado ee sidoo kale Tamil Rockers, Filmzilla iyo meelo kaleba, kuwaasoo si online ah oo free ahna lagu daawanayo. Brahmastra ayaa la sheegay in maanta xilligii daawashadiisa sidoo kalena lasoo xaday filimkaasi, waxaana filimkaasi wada wadaan Ranbir Kapoor, Alia Bhatt, halkuu director ka yahay Ayan Mukerji, taasoo dhibaatooyin filimka u horseedi karta, kaasoo filimka la yimaado waxyaabo fiican iyo waxyaabo xunba. Hasaatee filimka ayaa sidoo kale marka laga soo tago in advansigiisa, bookingkiisa ama qaadashada tigidhada si hordhaca oo uu ka dhigayo filimka ugu furashada fiican ee sanadkani markii laga baxa kadib pandemicga amaba xiliyada dhibaatada ee cudurka coronavirus. Hasaatee dhibaatada kale ee filimkan haysata ayaa wuxuu yahay in filimkaasi isagoo dhammaystiran oo HD ah in lagu soo fasaxay qeybaha online-ka oo si free ayaa loo daawan karaa, sidoo kalena loo soo degsi karaa, sida wararka Hindiya laga helaya ay sheegayaan. Brahmastra ayaa qolada filmada naqdiyaan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan bulshada filimkaasi saakii tole xilli hore daawaday iyo taageerayaasha waxay sheegeen in filimkaas uu yahay film fiican, sidoo kalena qaab khatar loo dhigay marka loo eego superhero in lagu soo bandhiga filimka iyo sidoo kale qaabka loo adeegsada VFX-ka ee lagu farsameeyo filmaanta, taasoo filimka uu yahay film waxyaabo badan laga dhaxli karo, sida daawadayaashu ay sheegeen. Filimkaasi ayaa waxaa sidoo kale uu egyahay la sheegay qaabka filimka SS Rajamouli ee Baahubali iyo RRR oo kale, kuwaasoo lagu ammaanay qaabka VFX-ka lagu farsameeyey. Filimka ayaa qeybaha lagu soo bandhigay online waxaa kamid ah Tamil Rockers, Movie Rules, Filmzilla, Telegramka iyo meelo kale ayaa si online filimka lagu daawanaya.
Warar kale ee qortay Star India ayaa waxa uu sheegayaa in maxkamadda sare ee Delhi ee xirtay qeybaha Saakito lagu soo fasaxay filimka si online-ka, oo la sheegay in 18 meelood oo laga daawanayo filimka la xiray kadib markii la sheegay in filimka si sharci dara ee filimkaasi ay u qaateen. Maahan filimkii ugu horeysay ee la dhacay, waxaa ka horeeyay filmo badan oo Hindiya iyo sidoo kale koonfurta. Maalmahan ayaa waxaa fududaatay in filimka la helo isagoo HD ah, sidoo kalena qeybaha online-ka lagu soo fasaxo hab ugu badnaatay Telegramka. Filimka ayaa haatan waxaa lagu wadaa in si deg deg ah lagu soo fasaxo qeybaha OTT-ga, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo in filimkaasi cid walba ay hesho. Filimka ayaa sidoo kale waxaa sheegay in saameyn uu ku yeelan karo dadku soo daawasho tegaya maalmihii soo socda, maadaama haddiiba filimka ay heleen asoo HD ah ayaa waxaa laga cabsi qabaa in dadkaasi ay ka baaqsadaan in tiyaatarada ay usoo daawasho tagaan. La arki doono waxyaabaha kale ee kasoo kordha filimka, iyadoo Saakitool filimka uu si fiican ku bilaabday. Waxyaabaha laga qoray ee ku aadan filimka lacagihii uu keenay ayaana warbixinadeena idinkugu soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantiin allaaba si aad u daawataan muuqaaladeena. Haddaad ka hesho warbixintaana, la wadaaga asxaabtaada.